Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Ayushmann Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna iyo Sara Cali Khan. Hore waxay uga mudoobeen film lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh 2 oo Mudassar Casiis uu director uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan oo 2012-kii qeybtii koowaad la daawaday, superhit noqotay, haddana qeybtii labaad maalin dhexdaas ayaa lagu dhawaaqay, tiimkana waa la isku keenay. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan iyo Ayushmann Khurrana oo duubista jadwalka koowaad maanta bilaabayay ayaa waxay dad careysan waxay kala kulmeen, saaxiibayaal, rabshado aada u fara badan magaaladii la oran jiray Allahabad ee hadda loo bixiyey Prayagraj. Magaaladaas ayay duubista ka bilaabeen. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday dadka deegaanka inay duufaano rabshado wato ay kala hortageen daaragtaradii iyo agaasimayaashii filimka duubaya. Saaxiibayaal, kulley waxay ku maageen lama yaqaano, laakiin muuqaaladaas ayaa laga soo duubay oo baraha bulshada lasoo geliyey, saaxiibayaal, ayadoo agaasimayaashii iyo daaragtaradii iyo dhammaanba jilaayaasha halkaas lagu qaqashaadayo. Saaxiibayaal, booliska meesha waa ay taagan yihiin, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraa tahay ma suubinayaan, saaxiibayaal. Marka tiimka filimkan iska leh iyo director Mudassar Casiis go-aanka ay qaadan doonaan lama sheegi karo, inay magaalada bedela doonaan iyo in kale lama oga, laakiin hadeertaan dhibaatadaas ayaa ka dhalatay ayaa lagu soo waramaa markay ay bilaabi tegeen duubista koowaad ee filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh 2. Saaxiibayaal, Rashmika Mandanna hal bil kadib ayay duubista imaan doontaa ayaa la sheegay, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkooda Sunny Sankranti Ke Tusla ayaa teaser laga soo bandhigay. Saaxiibayaal, Varun Dhawan dhiblow waaye, shactara ma deenayo, kaftan ma deenayo, meel walba lugta ayuu kula jiraa. Maantana wuxuu noo keenay teaserkiisii oo qaab Baahubali camal micnaha soo kasoo galayo ayuu kasoo gala. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Varun Dhawan waxaa waaye shactiradiisa ayuu dib la yimid. Filimkiisii lagu magacaabayo Baby John ugu dambeeyey wuu iska iloobay, tiyaatarada flop ka noqday, hal action oo xarakaa kusoo laaba ayuu isdhahayay, laakiin filimkii remake ayuu ahay, remake-gii ayuuna ku noqday, waana uu ku fashilmay. Marka hadda wuxuu leeyahay: "War aniga jaceylkaygii iyo boodboodkii iyo shactaradii Bollywoodka wax ii dhaama ma leh, meeshaydan kasii wadanaa boodboodka." Hadda marka isla markii wuxuuba la yimidba boodboodkii ayuu la yimid, saaxiibayaal, iyadoo weliba Janhvi Kapoor filimkeeda ee lagu magacaabaya Prem Sundari tiyaatarada oo ka wacdareynayo ayay haddana filimkan kale teaserkiisa ay soo bandhigtay. Saaxiibayaal, hal bil kadibna waxaa tiyaatarka la saari doonaa isla filimkan Sunny Sankranti Ke Tusli Kumari, filimka lagu magacaabo Sanya Malhotra iyo Ritu ninka lagu magacaabo ayaa filimka kule ku weheliyaan labadan atoore. Sidaa darteed, saaxiibayaal, Dharma Production waxay leedahay Varun Dhawan comeback is comeback ayay leedahay, saaxiibayaal, maadaama ninkan odayga filimkiisa ugu dambeeyay Big Disaster oo ka noqda macaash fara badan Jio Studio oo ka lumiyay hadeerta oo ka lumiyay. Hadda marka jaceylkan iyo romcomkan ayuu rabaa in uu magaalada ku qabsado ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mithun Chakraborty ahaay, asagana waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Filimadiisa oo iska caadiga wax nafa oo ku leeyahay mala, laakiin filimada buunbuuniska ah iyo oo Hinduuga macnaha kor loo qaadayo iyo kaysaska Muslimka iyo Hinduuga u dhexeeya iyo asagana Hinduuga xaggiisa oo kasoo jeeda, filimada noocaasa oo adiga Islaamka lagu xaglinayo ayuu aad u sameeyaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Hadda wuxuu la soo laabtay filimka lagu magacaabo Dangal Films, film lagu magacaabo. Horena wuxuu u sameeyey The Kashmir Files asaga iyo Anupam Kher ama Abaska sida u taqaanii. Marka filimaanta propagandada ninkan odagaa Mithun wax laga siiya ma aqaano. Hadeertaana waa ujeedin xirsigii iyo maradii iyo wixii adiga oo Hinduuga ahay iyo sharcigii dalka Hindiya lagu xukumaya shabeelka ahay, saddex geesoodka ahay ayuu ninkan odagaa wuxuu la yimaaday kaarta ahaan, waxaana lagu soo xardhay 5-ta Sebtembar ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Seven Studio ayaana filimkan soo saaray kay. Sidaa darteed marka ninkii ku caanbaxay filimkii The Kashmir Filesina filimkan director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Marka kiiskan Bengal Films lagu magacaabo asagoo kulley waa kiis u gooni ah ee ninka lagu magacaabo ee Vivek Athreya oo filimkan directorke, wuxuuna kugu xiraa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo The Kashmir Files ayuu si toos ugu xiraa, saaxiibayaal. Kulley marka 5-ta Sebtembar filimkan propagandada sida filmadii The Kashmir Files ma uu kici doonaa ayaa laleeyahay, mase waxawaa propagandadiisa ayuu iska ahaan doonaa oo meel dhex ayuu iska joogi doonaa? Marka Mithun iyo propagando maxaa la kala siiya ayaa laleeyahay. Asaga iyo Abaska isku wada mid waa, wax ay isdhaamaan haba yaraatahay malaha. Dhanka kale, Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju oo wareysi bixinaysay ayaa waxay ka hadashay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Suuriya. Gabadhan waxay dhahday Suuriya mar walbo wuxuu ahaaye dhahday favoritekeyga ayuu ahaay. Mar uun waxaan rabay inaan filim la sameeyo, mar hore ayaan ku rajo weynaa inaan filim la sameeyo, ayay dhahday Suuriya, laakiin nasiibkii ayaa ii saamixi waayey dhahday. Laakiin maantay calafkii ayaa isoo doontay oo Suuriya 46 ayaan duubis isla wadnaa, ayay dhahday anigii Suuriya. Laakiinse Suuriya waxay dhahday 7 sano ka hor ayaan ku fikirayay inaan filim aan la sameeyo, laakiinse waa ii suurtageli weyse, ayay dhahday. Anigoo da-yaray fanka soo galay, isla markiiba waxay dhahday waxaa borogaraamka dhanba wuxuu igaga dhigay dhahday inaan Suuriya filim la keena, laakiinse jaaniskii unbaa isii waayey iyo calafkii. Laakiin maanta waxay dhahday Suuriya 46 ayaan qayb ka ahay, aad ayaan ugu mahadsanahay, ayay dhahday, fursadda ee isiiyeen shirkadda lagu magacaabo Sithara Entertainment iyo Venky Atluri oo filimkan directorka. Gabadhan hadalkaa markay jeedinayso waxaa lasoo bandhigayay nuqul yar oo ku saabsan filimkeeda Daadhi oo Tamiilka ah, saaxiibayaal, oo wiilka lagu magacaabo Pradeep oo hogaamiye oo ka yahay oo hal hees laga soo bandhigayay. Gabadhan marka iyadoo filimkaas xayisiin u sameynayso ayay Suuriya ka hadashay oo waxay dhahday waxay ahayd riyadeeda in aan Suuriya film la sameeyo, waqti badan ayaan ku fikiraya, laakiin markii dambe waan helay, ayaa dhahday gabadhan. Saaxiibayaal, hadda line upkeeda waa uu fiican yahay. Filimka Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay Jana Nayagan oo feestada Pongal la daawanayo ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal, ayada iyo Pooja Hegde. Sidoo kale Suuriyadan ayay ku jirtaa. Filim kaloo asagana waa meel kale ayuu ku jiraa oo la sheegayo, wuxuu ku ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ayay filim la sameynaya, iyadana waa la isla dhex maraaye, laakiin filimkaas rasmi ma ah, saaxiibayaal, oo xan oo keliya waa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kaithi lagu magacaabayay oo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, actorka lagu magacaabo Karthi oo hore uu sameeyey, Lokesh Kanagaraj oo directorka oo ka ahay, 19-kiina la daawaday filimkaas, saaxiibayaal. Asoo remake ah ayaa horey waxaa u sameeyeen waqooyiga Hindiya Ajay Devgn, Bholaa ayaa lagu magacaabay, waana oo burburay, laakiin hadda waxaa qaatay isagoo remake ah oo sameyn doono dhankaas iyo aflaamta ama fanka Malaysia ayaa qaateen asagoo remake ah, saaxiibayaal. Midkan qamarjiga matalayo ayaa loo soo dhiibay, shaqadana waa ay socotaa, saaxiibayaal. Magaca filimkana waxaa loo bixiyey Banduam ayaa loo bixiyey. Kolley remake remake kuday unba ayaga ayaa isfahmaya. Af Hindi ayuu ku burburay, hadda af Malaysian ayaa lagu sameyn doonaa, saaxiibayaal. In uu guul keenana waa laga yaabaa, maadaama Malaysia filimada remake ah aad ayaan aad micnaha aanan loogu sameynin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyn ninka lagu magacaabayo Vishal gacalisadiisii ayay isguursadeen, gabadha lagu magacaabo Sai Dhanshika ayay isguursadeen, saaxiibayaal. Hadda faraanta ayaa la isku geliyey, familka waa ay wada imaadeen, laakiin waxaa dhiman, saaxiibayaal, guurkii weynaay, xafladii weyneed ayaa dhiman, waana bisha nagu soo aadan haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda ugu dambeyn waa ismeersadeen, faraanta ayaa la isku geliyey, nin iyo xaaskiisa waa markii loo fiiriyo Hindida dhaqankooda, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waxaa laleeyahay hadda faraanta waaye, waxaa dhiman xafladii weyneed oo atoorayaasha iyo daaragtarada iyo dadka caanka ah iyo bulshada oo idil ay kasoo qeybgeli lahaayeen ayaa dhiman, saaxiibayaal. Labadan 2 bil ka hor ayay ahayd markii laisla dhex marayo labadooda xiriir ayaa ka dhexeeya, way isguursanayaan, laakiin hadda xiriirkii waa laga miro dhaliyay labadooda, iskaabulanimadiina waa ay ka baxeen, saaxiibayaal, labadooda, maadaama muddo ay iskaabulo ay ahayn. 40 sana hadda lagu guursanooya, iska adduunyo waa waxaa waaye waa iska caadiye. Kolley hadda iskaabulanimadii waa ay ka baxeen, dadka ay ku dambeeyaan ayaa macnaha ay u taallaa kulley. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa lagu soo diray ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filmka lagu magacaabo Ganjana 4. Ganjana 4 waxaa directorka Raghava Lawrence, saddexdiisa qaybood blockbuster ayuu ka dhigay, asaga ayaa director ka ahay, asaga ayaana agaasimay. Hadda marka weli agaasimkii asaga ayaa hayo, asaga ayaana atoora ka. Hadda waxaa lagu leeyahay Rashmika Mandanna ayaa lagu soo daray. Hore waxaa ugu jirtay gabadha lagu magacaabo, gabdhaha lagu kala magacaabo Nora Fatehi iyo Pooja Hegde ayaa hore ugu jireen. Hadeertaana Rashmika Mandanna ayaa qayb muhiima laga sii doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Gabadhan hadda sidaan wada ognahay Ayushmann Khurrana ayay wax la soo wadaa film lagu magacaabo Tamaa oo horror comedy ah oo Maddock Films iska leedahay. Hadeertaana horrorkan comediga ayay qayb ka noqotay gabadhan, horrorkii iyo comediga u baxa ayaa u maleynaa. Hadeertaana Ganjana 4 ayay qayb ka tahay ayaa leh. Raghava Lawrence ayaana door fiican gabadhan sii doono sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Filimkaana duubistiisa sida si aan inaba aan caadihayn ayay u socdaan oo waxaa la rajeynaa sanadkan dhammaadkiisa in tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Shaqadiisana si waaliyaha ayay u socotaa, asxaabay. Marka mawduuceeda halkaas ayuu ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.